Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland oo ay wehelinayaan ciidanka kumaandoosta Danab, gaar ahaana ururka shanaad, ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Turdho iyo deegaanada ku xeeran webiga jiinkiisa ee gobolka Jubbada Hoose waxay ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay in ay dhibaato u geystaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. 13 ka mid ah khawaarijta oo uu ku jiro horjooga lagu magacaabo Aruuriyo Maxamed Cumar oo magaciisa afgarashada uu yahay Axmed Sahal ayaa lagu dilay howlgalkan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee Danab, taliya Carab Dheeg Axmed. Howlgalkan oo dhacay shalay waxaa xogo kale ku helnay in intaasi ka badnaan karo khasaaraha gaaray kooxda naflacaariga ah, waxaana helnay xogo sheegaya in dhaawacyo halisa ay kala carareen goobtii uu howlgalka ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay inta uusan saaka ka ambabixin magaalada Kismaayo waxa uu bogaadiyey howlgalka ay ciidamadu ku dileen dhagarqabayaasha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in lasii xoojiyo dagaalka xaqa ah ee lagu xoreynayo dhulka Jubbaland.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo soo gabagabowday booqashadii gaabneed ee aan ku nimiday dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda dhammaan waxaan uga mahad celinayna soo dhoweyntii. Intaa kadib, deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo, waxaan ku soo aragnay runtii wax aada iyo aada loogu farxa, horumar badan ka muuqdo, haddii ay tahay xagga dib u dhiska iyo haddii ay tahay dib u xoreynta. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaya, u bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, haddii ay yihiin kuwa federaalka, haddii yihiin kuwa dowlad goboleedka intaba, daraawiishta Jubbaland, ciidanka madaxtooyada Jubbaland iyo ciidamada Danab iyo ciidamada SNA ee halkan jooga, xoogga dalka Soomaaliyeed intaba. Shaqo aada iyo aada iyo aada u weyn oo ay ugu dambeysay shalay oo jimco eedo halkan joognay, howlgalladii ay galeen ayadoo ay jimco tahay, howlgalladii ay galeen iyo guulihii ay kasoo gaareen iyo dhulkii ay shalay ay tageen. Yacni deegaankan dib u xoreynta si fiican ayay uga socotaa. Waa degaan runtii dadkiisuna isu tashadeen inay hore u socdaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa dadka reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda iyo madaxdooda intaba. Sida hadda ay wax ku wadaan iyo dadaalada ay wadaan, haddii ay sii wadaanna, Ilaahay idankiis mar aan dheerayn deegaankan khawaarijta waa ka madax bannaanaanayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana qaybtaas ay hadda uga jirto dadaalka ka socda deegaankan way sii xoojinaysaa, wayna sii kordhinaysaa haddii alla yidhaah. Halkan waxaa jooga ciidamo iyo muxuu ahaay xeryo tababar oo la diyaariyey, oo runkii ciidamadii ka soo baxayna ay aada iyo aad howlgalladooda iyo waxqabadkooda loogu bogay. Hambalyaan leeyahay muxuu ahaay dowladda Jubbaland iyo hawsha ay qabatay iyo dadka reer Jubbaland sida ay heeganku ugu yihiin intaba. Ka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in guul ay kusoo dhammaato howlgallada deegaanka ka socda. Booqashadeennana booqasho guuleed ayay ahayd. Waxaan soo dhagax dhignay wadooyin cusub, waxaan soo booqanay meelo kala duwan. Dadka reer Jubbalandna waan la hadalnay iyo dadka Soomaaliyeedba halkan intaan joogay. Wanaaggaas waxaan rajaynaynaa in uu meelo badanna looga daysado, iyaguna ay hore usii socdaan haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.